Markaa ina Mooga halbuu iga xaraystay. Markaa waxaan doonayaa inaan laiga soo daayo oo hashaasoo irmaan baa geela igu jirtay. Inaan wax siino nooma ogola. Caws baa la siinayaa, xisaabtii baa naloo qorayaa. Ee dowladda, walaalayaal, naga qabta ninkan ina Mooga, waa maahirka magaalada, isagana Ilaahay khayra siiyo, nin Ciidagalaana weeyaan, waa Bokor Muuse ah. Dee dowladda ninkaan la hadla. Waxaan ku waayey filikan magaalada lama socon. Haddaan doono in xoolahayga la xaraysto oon dayacayo, duleedka reerka ee abaaruhu naga keena buu igu dhiman lahaa, laakiin shaxdana lamaan ogay qadarku u dhac. Magacayga waxaa la idhahdaa Miigaag, aabbahan waxaa la idhahdaa ina Dhageere, oo nin Ciidagalo Bokor Muuse Muuse Dhibilo Axmed Maxamedan ahay. Markaa ninkaa ina Mooga la idhaahdo ina waan isku yar cadhoonnay. Markaa waxaan doonayaa inay dowladdu iga qabato, oo markaa haddaan doonayo xoolahayguna iga dhammaadaan oo filikan magaalada lama soconba. Markaa halkaa Kaama Bokoor baan kasoo guuro hawda. Markaa waxaan halkan waxa soo degay Hargeysa dusheeda oo meel dab la taaga la idhaahdo. Markaa ina Mooga halbuu iga xaraystay. Markaa waxaan doonayaa inaan laiga soo daayo oo hashaasoo irmaan baa geela igu jirtay. Afar halaad baa iga lumay. Afarta halaad markay iga lumeenna, ninkii jiraanoo dee waan luga goosanaa, 20 habeen bay iga maqnayd. Ninkaa maalin baan u tegay, maalinkiina waa laii sii daayo, xeeradan ego wuu ka waayey. Maalintana waan ku noqday, waan isku cadhoonoo kawaashmaan ka ilaaliyaan u tegey. Waan wuxuu igu yidhi, dee nin baa xaraystay, dadka la soo xareeyey soo weydiiyey, dadka mastaafurintaaya Ilaahay kaymahoogii guryaha ka dhigan nahay. Dee ina Mooga u nagu khaldamee, dowladda naga qabta walaa haddaa shacabtiin. Markaa waxaan doonayaa geeljiroo dhan waxay xoolo banaanka gale oo dhan waana la soo ururiyey, xerada meeshanay ku xaraysteen. Inaan wax siino nooma ogola. Caws baa la siinayaa, xisaabtii baa naloo qorayaa. Ee dowladda, walaalayaal, naga qabta ninkan ina Mooga, waa maahirka magaalada, isagana Ilaahay khayra siiyo, nin Ciidagalaana weeyaan, waa Bokor Muuse ah. Dee dowladda ninkaa la hadla oo ninkaa wax naga idhaada. Jeerka magxabadda agtiisa ku xariisan tahay. Markaa dee inaan wax siisto lama ogola. Hashuro iyadoo candha jabto 20 habeen aan doondoonayo ayaan la kulmay. Markaan la kulmayna wuxuu igu yidhi ninkii askarigii, waan isku yar xanaaqno, wuxuu igu yidhi laguma sii daynayo. Waxaan ku waayey filikan magaalada lama socon. Haddaan doono in xoolahayga la xaraysto oon dayacayo, duleedka reerka ee abaaruhu naga keena buu igu dhiman lahaa, laakiin shaxdana lamaan ogay qadarku u dhacaa, lama socon shaxdan. Qaabka iga luntay afar halaad iga lumo magaalay qaban dhirtan magaalada ka baxday cunaan oo tuuladay maraamirida waxaa ka cunaysay. Dab la taagay bay kasoo luntay iyadii afar halaad. Haa, hasha waa afarta halaad waan xidhan jiray. Maalnimadii saada u dhashay ay laba habeen joogtay, kuwii kalena seetada geela ku raaciyey. Maalin baa seetada ka furo magaaladaas ka imiday. Ninkii jira buurigeygii baa iska soo doonaaniyo qaar kaloo. Markaanu imidnayna hashii ilmaha dhasheen kaga tagana ilmihii waa iskaga tagtay, saddexdii kalena waa iska soo raaceen. Laba waan helo, waxaan ka soo helay Arabsiyo, midna waxaa lagu cunay qalax, waraabaa cunay, ruwaabaa ku cunay qalax. Waxaan ka codsanayaa inuu Ilaahay wax khayr qaba siiyo oo xoolahana aan hashaydaana helo, uu ii soo daayo maahirku. Haddaan doono inaan layga xareyso shaxdan magaalo lama ogeyn, qadarkuna u dhacaa. Saasaa igu dhacday.
Halkuu markaa muddo intee leeg bay hashaad xaraysan?
Iminka 20 baa maanta u maraysaa.
Maantay 20 u maraysa?
Haa.
Ma soo aragtay hashii iyo isheeda iyo?
Haa, way iga dayac xumaatay, sidii hore way dhaaftay. Candhadii baa dhuka tagtay, ilmihii baan u keenay, ilmaha way iska ogashahaa, iyadaa dhashay. Markaashu wayga imika haddaan sidaa imika hadduu daa igu dhaa waan dayn karaa, laakiin hashaa hadduu doonayo inaan uu haystana laba neef oo kalean ugu bedeliyo hashaa irmaanaan caana ka dhiganin, caana cabaya hashaa, hashaasoo kale iyo irmaadu Ilaahay ku ogyahay. Haa, hadduu doono ha ii sii daayo, laba halaad aan kusoo soo kaxeeyo, aan ha xidho intaan lacagtii ganaaxa u helayo. Horta mid baa jirta, horta wixii waan xareeyey waan gartay, waxbuu cunay waa kuu garan, laakiin adeer horta wixii markaad xarayso baadi oo ayaalaydho sumadii Ciidagale bowlada ku taalla bisha ayaalaay baa la idhahdaa. Kowdhe, neefka waa la xaraystaa, waan kuu gartay, waxbuu cunay waan kuu gartay, waan bixino, qasab baan ku mudanahay taa, laakiin inuu aayar iska xaraystaa waa ceeb, ma dhacdo. Taana waan cafiyo, anaa saamaxay. Kowdhe, iminkana hashaa irmaan baan doonayaa ayaan ninkaa mustaafurkaa baan hashaa biilsado een wax ka cunaa. Haa.
Markaa
Waxay qabtana inaan ayaa Ciidagala ay tola idhaahdo oo layga bixiyo.
Ganaaxa loo haystaa waa imisa?
Ganaaxa loo haystaa waxaa lagu yidhi neefka adhigaa 30 baa lagu ganaaxaa, dibigana 150,000.
Hashana waxaa lagu ganaaxayaa 2000. 200,000. Dee halkee ka keena? Anigii baa mustaafure. Hashaa irmaan baa geela igu jirtay, wuu yeeli waayey. Laba halaad baan kaxayno, xeeradaan u keeni. Geela waxaa ku xaraysan geel Habar Jeclo, geel Habar Yoonis, geel Guuyooba ah, geel reer Samatara, geelii reer Liibaan, geel Dhagaweynaa. Lixdaa geel bay ku xaraysan yihiin. Geelaygana ku dar geel Ciida kale, toddobada. Dee waxaa magaalada agagaarkeeda aqal soo qaqabanayo weeyaan. Waxaan u haysanaa bay ugu dhaha magaalada looma ogola. Anna ma ogeyn ina magaaliyo waxaan shaxda lama socon. Weligay magaalo maan teginoo maanta igu horreysa.